Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay adigoo isticmaalaya CapCut sida muuqaalka aad duubtay codkiisa looga saaro guuxa iyo sawaxanka. Se haddii ay tahay, saaxiibayaal, markii koowaadee na soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si annagana, saaxiibayaal, xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Intaas ayaad noo samayn doontaa. Ugu horeyn waxaynu isla tegaynaa CapCutka ayaynu isla tegaynaa. Kadib CapCutka markuusan kuugu soo kaco, muuqaalka markaad soo gasho, new project aad tiraahdo iyo codkaba, waxaad samayn doontaa in aad taabato codka. Waxaa halkan kuusoo bixi doona markaa codka taabato meel ay ku qoran tahay enhance voice. Kan ayaa taaban doontaa, halkan ayaad furi doontaa oo aad tickta saari doontaa. Waa hagaag. Markaad kan tickta saarto, okay ayaad siinaysaa oo tickta ayaad san u saaraysaa. Haddana sanaad soconaysaa, qaybtan ay ku qoran tahay reduce noiseka ayaa taabanaysaa. Kanna markaad tickta san ugu furato, calaamada saxda ayaad taabanaysaa. Sidan ayaa haddaba codkii aad guuxa uga saartay, saaxiibayaal. Mararka qaar waxaa dhacda adigoo labada isticmaalay in aad ka yar dareento xoogaa yar. Markaasoo kale volumeka ayaa la yar dallacdaa oo laga dhigaa 70 wixii ka sareeya.